Wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cusmaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ahna guddida dabagalka hantida qaranka ayaa soo gaaray degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Socdaalka wafdigan wasiirka uu hogaaminayay ayaa ahaa kulgalka iyo wax ka ogaanshaha qaabka dhismaha wadada Ceergaabo ay u socoto, isagoona wasiirku uu soo kormeeray xilli ay dhismaha wadada Ceergaabo ay dhaaftay degmadaasi Ceelafweyn dhinaca galbeeda. Ugu horeyna waxaa halkaasi wafdiga wasiirka kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah maamulka degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba xildhibaano kale oo tiro badan iyo weliba shaqaalaha dhismaha wadada Ceergaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey injineerada ku howlan dhismaha wadada Ceergaabo, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi Ceelafweyn.
Runaantii shaqaaluhu waxay idigu soo dhaweynayaan gacmo furan. Goobtaan joogno waa Garciidli, waxay u jirtaa magaalada Ceelafweyn 8 kilomitr. Run ahaantii waa farxad bay noo tahay inaanu soo gaadhno. Shaqaaluhu waxay yihiin iyo howlba la taagan yihiin shaqada, iyagoo xil ay kacaan 5ta aroornimo ayna ka rawaxaan 5teeda galabnimo. Waxaa ka muuqda oo aad arki doontaan tacabka galay waddada.
Horeyn wasiirka iyo wafdiga xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee dabagalka u socday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn oo degmo ballaadhan ah. Marka aad garan ka fuushaan baad garan doontaan raaxada ay leedahay waddadaas. Markaasaa idiin soo bixi doontaa waxqabadkii wasaaradda uu idiin soo bixi doonaa.
Waa idin soo dhaweynaynaa. Waddadan intii dowladda cusub ay dhalatay wax badan baan ka bedelay. Waxaan isticmaalnay waa kuwa halkaa dee fadhiya darawaliintii maqlaya. Waxaanu ka saarnay gaadiidkii shacabka ayaanu ka saarnay. Saddex cagaf oo berdowsaraa noo karaysnaa, hal cagaf oo qura ayaanu iminka isticmaalnaa. Waxaa noo karaysnaa oo ka shaqayn jiray maalintaan anigu imi wax ka badan 18 booyadood ayaa biyaha dhaamin jiray oo aan ugu imi goobta.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida dabagalka hantida qaranka.
Waan soo aragnay waddada, dee horena kolley waanu la soconay qaabkeeda, laakiin maanta si fiican baa indhahayagu u qabteen aanu soo aragnay waddadan. Markii waxaan xusuustaa golaha lasoo dhigayey, mudanayaashu aad bay uga yaabanaayeenoo waddo intaasa laba oo dhiigbaxa oo aan caalamkiina ictiraafsanayn kama dhammaanayno bay lahaayeen. Laakiin maanta waa muuqataa inay meel fiican marayso. Himiladeenna iyo yoolkeennuna waxa weye haddaynu isku duubnaano wax qabsanno inaynu meel walba gaari doonno insha Allah.
Sidaa la sheegay, iminka hawl baan u soconay. Hawshaan u soconay waxa weeyaan dee sunnaha dowladnimada ayaa iska ah, dee check and balance kaasoo isdabagal dee caadiga dee wixii dee ay fulintu qabatay in la dabagalo, dee la hubiyo. Qaabkaan u soconayna wuxuu ahaa qaab noocaas oo dee kama taganayn. Haddii Ilaahay ka dhigan, wax badanna waanu aragnaa, wax badanna waa la qabtay xaqiiqiyan. Sida Cabdiqaadir sheegay guddoomiyaha, iyaguna waxaan sameynaynaa reportkaasna haddii Ilahay ka dhigo soo faahfaahsan aynu soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cusmaan.
Guddida baarlamaanka ee nala socota, laba ujeedo baan halkan u nimid. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaad indhihiina wax ku soo aragtaan, maadaama naga codsateen inaad aragtaan waddada iyo sida u socoto. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan waddadani waxay tahay halbowlay u tahay qarankan, lugteeda iyo kawarheynteedu buu nagu badan yahay. Marka waxaan uga faa'iidaystay inaan soona aragtaan anaan la soo arko. Runtii anigu waan ogahay halkan inay marayso, waan la socdaa, waxay la joogtaa baan la leenahay waddadan, waana mashruuca ugu ballaaran ee qaranka ka socda. Marka labada ujeedoon weeyaan. Waxaa jecla maanta waxbaad soo aragteen, waxna way inoo dhimayn insha Allah inaad arki doontaan hadduu Alla ka dhigo. Warbixintiinana waad ku dari doontaan. Waxaanu jecelahay si daahfuran wixii su'aalaad qabtaan iyo wixii caqabadaad u aragtaan inaanu idinka jawaabno. Xalaal iftiin baa la qashaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaanu qabannay iyo waxaanu malaynaya waa 59 kilomitir wixii daamur saaran yahay iyo wixii final ah. Warbixinta ugu dambeysay shaqaalihii soo waa 59 kilomitir.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.